Maanta waxaan ka hadlaynaa businesska ugu muhiimsan adduunka, the most important business in this world, that is marriage or getting married. Married maxaa waaye? Waa laba shay oo isku imaadeen oo la isku xiray waaye, they marry. Marka guur baa la dhahaa Soomaalidana. Guur markaad maqashid, guur waad garanaysaa, naga guur waryahoy waaye, gurigan ka guur, waad ka guuraysa. Waxaad kasoo guurtay nolol kalead kasoo guurtay, reerkiinaad kasoo guurtay, waxaad u guurtay qof kale, waa isla degtay. Markaa Soomaalidana guur waaye, Englishkana waa marry. Laba shay oo isku xirmeen waaye, coupling and uncoupling. Truck leyda yaqaana, marriageku waa kaas. Marka guur is a business, guurku business weeye. Anything markaad isku darto, one plus one two noqonaya oo you get production. Marka laba shay intaa isku darteed ay wax ka ilmaadaan oo faa'iida laga helo, is a business. So guurku marka ugu horeysa waa in la isguursado. Waa la isguursaday. Maxaa la isku guursanaya? In awlaad la helo. Awlaadan waa profitkii wey, waa faa'iidadii businesska uu dhalay. Whenever you want to start a business, waxaad raadinaysaa locationkii businesska aad ka bilaabi lahayd, the type of business you want to start. Businesskii survey waxa la dhahaad ku samaynaysaa: productigan ama businesskan aan bilaabaya maxaan ka heli doonaa? How long uu soconayaa? Businesskaas laftiisa wuxuu sii kala leeyahay mid la dhaho hantida maguurtada ah, permanent business, iyo mid waxaa jirta business iska casual ah, dukaan aad furaysid, hotel aad furaysid, ood markaad daashid asna waa damaya. Hotel aad furtay, dukaan aad furtay, way hoosaas. Waxaas waa intaad ordaysa uu shaqeynaya, maskaxdaadu ku shaqeynaya, kartidaadu ku shaqeynaya. When you get slow down, qof sii wada ma qof maskaxdaada oo kale leh male, unless you train your kids. Hataa haddaad train garaysid, they don't want that kind of job. Wax sii soconaya ma warehousekan at the end waa kula tegaya, adigu kula socdaa, waa dhumaya. Makaayadan aday kugu dhisan tahay, dukaankan adigu kugu dhisan yahay. Haddii adi lagu waayo, isagana waa la waayo. Waa temporary business waaye kaas, wax sii joogaya maha. Permanent business baa jira, ama hantida maguurtada, dabaqyadan dhedheer ee la dhisaya is a business. 100, 200 apartment baad dhistay oo kire loogu jiraa, wiilkaada, wiilkiisa, wiilkiisa kale, weligood ma guurayan, meeshaan lay taagnaanayaan. Gurigan aan deganay 1940-kii la dhisay, ilaa hadda waa lagu jiraa. Marka hantida maguurtada ah waa businesska ugu wanaagsan ee dhaxalka soo hara waaye. Inkastoo haddaad bah badan tahay ay kala dhumayo oo laisku dagaalayo, laisku baaba'ayo. Hantida maguurtada ah waa hantida aan weligeed bedelmaynin waaye. Whether you stay or go, way taagnaanayaan, waa la dheefsanaya. Hadday $100,000 ay kasoo baxaysa bishii, way kasoo baxaysaa, way sii badanaysaa, hoos uma dhacaan. And when you want to start a business, businesska aad bilaabaysid, ma business adiga kugu filan baa oo adiga intaad joogta aad dheefsanaysid mee rabtaa, mise business waxaad rabtaa caruurtaadii, caruurtoodii, carruurta ay sii dhali doonaan aad uga tegtid miyaad rabtaa? Marka aday ku jirtaa businesska aad choose garaysanaysid. Marriagekuna waa saas. Naag maanta isa soo marisay make up, isa soo marisay cidiya dhedheer soo xiratay, timo fake ah soo xiratay, iyadoo dhanba fake fake ah, waa temporary business waaye, temporary business waaye. Markay ilmo dhasho ay foolxumaato, ilmaheedii kaala tegaysa, waaba kugu diraysaaba. Cadowgaaga koowaad waaye naagaha. Naagaha isqurxiya waa cadowga koowaad ee nolosha waaye. Rag badan oo meeshaan jooga oo naaga qurux ku raaceen, hadda waxay hayaan male, hataa carruurtooda ma salaami karaan. Adi ka waran cunugaada oo kale aabahay loser waaye. Cunugaada oo kale aabahay loser waaye, he sits there leeyahay. Yaa usoo sheegay? Iyadaa u sheegtay. Haddaad qurux ku raacdid oo qiimo aan kale aan jirin, saasaa kuu dambaysa. Carruurtaadaa ku caynaysa, carruurtii aad dhashaa ku caynaysa, ee kugu abtirsanaysaa ku caynaysa. Yaa keena waxaas? Atrishadaana keenaysa. Marka atrishadan surveyga aad gelinaysa waxaa waaye survey la dhaho personality. Gabar wanaagsan oo dabeecad wanaagsan. Appearance ha raacin, quruxda ha raacin. Quruxda waa dhammaanaysaa, 10 sano waaye, expire ay noqonaysa. Dadkao dhan after 10 years waa isku ekaanaya, believe me. Dadkao dhan Marka meesha ugu qurux badan la gaaro 10 sano kadib, kii foolxumaa iyo kii quruxsanaa ma kala garanayso, kulli waa isku ekaanaya. Marka waxaa la raadiyaa qof shaksiyad wanaagsan, waad fahmaysaa, qof xishood leh oo diin leh oo good personality leh. Qofka dabeecadda wanaagsan, dabeecadda ma gaboobeyso, waa la dhimanaysaa leh, waa hantida maguurtada ah waay. You have to understand meeshaan ka hadlayo. Dabeecadda wanaagsan waa hantida maguurtada ah, ma guureyso. Foolxumo ama quruxsano ama xooglo waa la dhimanaysaa, laakiin tan la isma marinaya, temporary-ga ah, waa intay afar shan ka dhalayso, wayba kasii foolxumeynaysaa, kuwii foolxumaa way kasii foolxumaanaysa. Marka waxaad yeelaysaa, always waxaad raadaysaa dad kale hantida maguurtada ah. Qurux iyo waxaasaa fiirina, hanti ma guurtaa qoftaan, in dabeecad wanaagsan ma leedahay, caruurtaada may kugu diri doontaa, caruurtaada ma cadow bay kaaga dhigi doontaa? Waa inaad waxaan fiirisaa. Maxaa faa'iide ah markii aad, maxaad faa'iide ka helaysaa naag intaad guursatay, aad kusoo tacab khasaartay, 10 cunug ay ku dhashay, 10-kiiba ay kula coloobeen, oo aadna banaanka lagu tuuray markaad rabtay in lagu caawiyo? Waa business khasaare oo kale. Waa dukaan intaasoo aad gadayso, markii aad gabowday fariistay waaye, wax ka shaqeeya la waaye. Markaan leeyahay businesska aad sameynaysa ha ahaado business hantida maguurtada ah, oo hataa adoo gogoshaada joogtaa laguu shaqeynaya, waa laguu niikinaya, because money is coming in. Uma baahna in la dabagalo. Gurigan waa dhisan yahay, rentiga waa la keenaya, kirada bisha markay dhammaato way soo xaroonaysa, adoona dhihin keenay la soo ordayaan. Hanti ma guurta ah waaya, waa quruxda. Ta kale, dukaankana waa dukaan dhalaaraya oo weyn ama maqaayad shidan. Intaad shidan tahay unbay shidan yihiin kuwaan. Haddaad seexatay waa kula damayaan, gaajaa ku dilaysa. Marka hantida maguurtada ah waa dabeecadda gabadhu ay leedahay. Gabadha dabeecadda wanaagsan ee sharafta leh, ee shuubada ahayn, ee nimanka aan indhaha la raaraacaynin, waa hanti ma guurto ah waaye. Carruurta dhashana kuguma soo dirayso, carruurta weligaa waa ku garab taagnaanaya. Waa sidii guriga kirada kasoo baxaysa oo kale waaye. Marka guurkan laftiisa survey dheer buu u baahan yahay, filtration process dheer in naagahan la mariyay u baahan yihiin. Marka waxaad yeelaysaan, waa inaad iska ilaalisaan dadkan yaacaya iska guursanaysaan. Naago badan oo waxaa jira intay rag iska guursadeen, qurux iyo makeup ha ku raacaan, hadda banaankaanay fadhiyaan, banaankan wallahi meeshaanay fadhiyaan. Naagiyaa xun ay leeyihin, isagaa xun, asagaa xun oo doortay naag xun oo qabxad ah. Shuuba shun dheer buu naag ka dhigtay. Naag futadeeda u nix weyey, maday ku naxaysa? Kuma naxayso. Daas way aanu shuubada idinka reebayno. Shuubadu waa qof jirkeedii iyo futadeeda u nix waaye oo meel kasta gelisay waaye. Marka waxay u naxaysa male, ilmihii ay dhashay kugu diraysaa, 10 cunug oo col kula oo ku siidaya ka horaaday oo ku caynaya, aabaheen loser waaye dadka kule. Hantida ma guurtada hala raadsado yaa.